Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa maanta soo gabagabeeyey shirweynaha qaran ee dhaqanka Somaliland oo muddo 2 cishaa ka socday magaalada Hargeysa. Shirkan oo intii uu socday lagu falanqeeyey islamarkaasina dood cilmiyeedyo lagu soo bandhigay ku saabsan fanka iyo hiddaha iyo dhaqanka ayaa waxaa ugu horreynbaa halkaasi laga akhriyey warmurtiyeed laga soo saaray shirkaasi, waxaana halkaasi ka akhriyey Sakariya Cabdisulub oo ka mid ah guddida qabanqaabada ee shirweynahan maalmihii ugu dambeysay gacanta ku haysay.
Maanta oo uu soo gabagaboobay shirweynaheennu, waxa uu soo saaray warmurtiyeedkan, waxaana ka soo baxay qodobadan oo uu shirku ku baaqayo. Kow, in la muddeeyo maalinta dhaqanka iyo farshaxanka qaranka Somaliland. Labo, in la sameeyo xeer xakameeya qabyaaladda iyo takoorka. Saddex, in la sameeyo xeerka baraha bulshada. Afar, in la sameeyo xeerka dhaqanka Somaliland. Shan, in la sameeyo xeerka xaqa hal abuurka. Qodobadaas ayaa ahaa baaqa shirka ka soo baxay ama warmurtiyeedka shirku uu ku soo gabagaboobay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyo marti sharafkii ka soo qayb galay shirkaasi xidhitaankiisa, waxaanay soo dhoweeyeen dood cilmiyeedadii iyo weliba waxyaabihii kala duwanaa ee lagu soo bandhigay shirweynaha qaran ee dhaqanka Somaliland.
Halkan waxaa iskugu yimiday labeentii iyo haldoorkii qaybaha bulshada, oo qof walba uu hayay talo, oo qof walba uu hayay tusaale, oo qof walba uu hayay wax bulshada wax taraya, laakiin wakhti aan u weynay si uu intaa u soo bandhigo.
Markaa wakiil dhaqameedkaa safaaradda ka tirsan, safiirku markuu daba joogo dad buu casumaa, munaasabaduu qabtaa. Haddaanu ku faanayn dhaqankiisa oo aanu hugiisii sidan, oo hugiisu maaha suudkiyo tayga, waa alaabtii shalay halkaa tagnay.
Anigu waxaan is leeyahay sida ugu fududaynu fanka ku kobcin karnaa waxaa weeye inakoo mamnuucna qof aan live ku heesaynin inaynu telefishinkeena ka soo daynin, in aynu awoodda saarno musicianska, dadka qalabka tuma, dadka luudka tuma, dadka si aynu kooxo u samayno. Marka qofkii codkiisu live ku galayo un aynu ka soo dayno, waayo waxyaalaha foolxumada ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirarkeena ugu quruxda badnaa haddii qofkan heesaya uu cajalad u daaran tahay, sidee baynu ummadda ugu baraarujin karnaa in maxaa la yidhaahdaa layska daayo oo dadkii heesaan oo iskilkii la isticmaalo? Marka waxaad haysataa resourceska ugu weyn ummadda reer Somaliland, waa ummaddii fanka iyo farshaxanka iyo suugaanta intaba. Intaasaana dad haddaad.
Macdan buu baadhay, meel baa loo diray, dabeedna waxay yidhi halkaa ka soo baadha macdan. Jacaylkii uu qabay gabadhii uu jeclaa darteed ayaa gaadhsiisay dhagaxii la yidhi macdanta ka baadh inuu iyada sawirkeeda ka dhex baadho.
Maasha Allah, Ilaahay ha u naxariisto Caabiyo weyne Uroojire oo heestaasi lahaa. Sudaani baa heestaasi la yidhaahdaa. Uroojire waa ninka loogu magac daray istuudiyaasha Radio Hargeysa, iminka istuudiyaha labaad ee barnaamijyada lagu qabto, halka istuudiyaha koowaad uu yahay Cabdilaahi Qarshe.
Marka horta farshaxan hadday noqoto, horta raggaas ayaa ugu horreeyey inoona bilaabay. Waxaa jiray rag badan oo ka dambeeyey oo iyaguna maxay ahaydey iyagu dayay samaynin heese qaraamiye, laakiin heese ka macaan oo runtii iyaga qudhoodu maxay ahaydey dhaxalgala oo midho fiican la sameeyey. Anigu xilligaan soo gaadhay inta badan Abudabi baan ku noolaa.
Waxaa ku dhacay dhaqankii afar cadow. Cadowga koowaad waa madaxdii dhaqanka oo reer hal caaqil leh, reer toddoba caaqil leh yaa hal meela magta u bixiya. Reer hal caaqilhina wuxuu leeyahay shan suldaan. Waa sixir barar, waa madax barar, waa dhaqan barar. Waxaa ku dhacay isgaarsiin, Facebook, Instagram, TikTok iyo WhatsApp loo soo dhigaya dhaqankii wanaagsanaa iyo kii xumaaba. Waa laba seefood oo wanaagga iyo xumaanta labadaba loo adeegsado. Waxaa ku jira, waxaan idiin soo marinayaa imika ani yaro horraa idinka siinayaa arrinta dhaqanka. Maansada waan ka odhanayo waxaa la dhahaa maansada Waar buu dhaqankeenu yaal. Waar wareeggaa maalmihaa Caqliga gaaban wiiqoo wacdiga eebba soo rogiyo sunnaha ruux weheshadaa wiirsiga ka adkaada. Ixsaanka qofkii wadaa samahu weelka u dhoqdo, xumaanta ninkii wadaa wanaaggii doonaye siday isu waafaqaan. Kii dhibtoo dhan waday baana Ilaahay muxuu wanaaggiisii waayay oo maxaa Ilahay qodaa Ilahay wanaagga weydiistay? Xumaan baad wadaaye.
Innagu waan iska sii odanaa, isagu horta ha guuro, kana soo celi kolkuu guuro ee halkuu doonayo dego 2-3 cisho abbay nagaga soo celi. Intuu qalbigu ka xumaan lahaa uu odhan lahaa ma hawl baad leedahay, innagaa werwer la'aan kusii oolanee awrta u geeyo, aabba ka soo celi waktiga odaguu yaraa waa imika. Waxa weeye waa dhaqanka annaga waxaa nagu qiyaas, waxaa la yidhaha odayada salaadiinta iyo cuqaasha, odayada dhaqanka. Dhaqanka iyagu wuu daadsan yahay oo waa tala xunnahay, maanu habaysan, lanooma soo sheegin. Wax badan baa keeni lahayne, lanooma soo sheegin. Waxaan leeyahay waar qabyaaladaniya waxaana nagaga dhex darine mashaariic badan baa isdhex wadaane, qolada dhaqankaan waar waxeenaan hagaajisanno.
Wabixii iyo weelii guriga iyo maxay wixii oo dhan af Soomaali baa ku jira. Waxaa kaloo loogu heesaa marka la caraabinayo mooda galabeed, mayga cid iyo mooda galabeed malugeetow, markuu saa isu safo ee laysu soo ururiyo ee qodiciisa la tilmaamayo. Waxaan kaloo leenahay cayaaro, cayaarta gobolka Sanaag marka heeseeda la tirinayo midhaheeda af Soomaaligii baa ka buuxa. Nin baa shalay hadda wuxuu aqriyayay, markuu tirinayay qaltirsiga ayuu wuxuu sheegayay dabasame, maxay ahayday jiilaal, maxay ahayd, wuxuu sheegayay biluhu kala sheegayay iyo waqtiyada maaragtay abaaraha iyo jilaalada iyo dooga. Annaga waxaan ku heesnaa nabishaa dagoo diraac good hobayo doobkaan dinaagiyey hobay maa dihnaanu leenahay bisha daga diraac good. Waa sidaas markuu uga adag yahay doobka aan cayaarina dinaagiyeyni dihma dihnaanu leenahay mana. Waa waqtiga jilaalka ee xooluhu caatoodaan ee ceelka gaari waayaan ayaa aanu sheegaynaa inuu doobka hadduu waqtigaa.
Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo dhaqanka iyo weliba suugaanta, waxaana uu soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay, isagoo sheegay in xeerarkan lagu baaqay in la sameeyo ay wasaaraddu ka howlgeli doonto. Waxaana uu yidhi:
Laa xaaja ilaa bisalawaat bay yamantu yidha alxikmatu alyamaani nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaaja ma gudanto, ma meel marto aan salliga nebiga lagu bilaabin oo lagu khatimin. Markaa salligaa nebigeenu ku khatimanaynaa, maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan qofba meel buu wax ka qiimeeyaa. Khudbaddii madaxweynuhu maalintii dhaweyd golayaasha ka jeediyey aniga laba meelood bay iigu qiimaysnaatay. Marka laga yimaado waxqabadka iyo ballamaha iyo siday structurekeedu u dhisnaa ee dadku ku bogaadinayeen, laakiin laba angaloo aan aad weli madaxweynaha ma weydiin, waad ku tala gashay, ma Ilaahay baa kuugu riday, ma garanayo. Horta maalintu waa 20-ka Abril. 20-ka Abril nabigeennaa dhashay calayhi salaatu wasalaam. 20-kii Abril 571 markay hijradu ahayd, oo ku beegan 12-ka Rabiicul Awal ee mawlidka nebiga xusno. Laakiin xagga taariikhda miilaadiga iyo bilahan kale ee January aanu isticmaalno, waxa maalintaa nebigu dhashay ku beegneed 20-ka Abril. Angalka waan ka eego, waxaan warniyo ma Ilaahay baa ugu riday mise uu ku talagalay, waan weydiin doonaa. Angalka labaad, madaxweynihii lixaad ee Somaliland inta rikoorka ku jirta, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah yarxamu, madaxweynihii horreeyey, ma garanayo khudbad sanadeed baarlamaanka ugu jeedinayo duuban ma aynaan arag, laakiin Cigaal waan aragnay, Rayaale waan u taagnay, Cigaal laftiisa waan u taagnay, waan soo joognay, Siilaanyo waan aragnay, Muuse waan aragnay. Qodobkaan halkaa ka saxay ee uu dheeraadayna waxay noqotay, wuxuu noqday madaxweynihii horreeye khudbadiisa markuu bilaabayay nebiga ku saliyay yidhi golahii baarlamaanka. Marka xabaddaana waan sax, xabaddaasina waxaan idhi khudbadayda baraka gelinaysaa. Salliga nebigu halkaas inoo taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, hawl qiimo badan baa inoo soo gabagabowday. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay ina waafajiyey, inoo suuro geliyey inay haddana qabsoonto, inoo fududeeyey inaan qaban karno, nabadna inoogu soo khatimay iyo farxad iyo rayn rayn. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa.
Iyo shirkii oo aan ujeeddadii aan ka lahayn aynu halkan saacaddan ku gaadhnay, waayo shirku waxbuu taxliilinayay. Maanta oo dhan halkaa waxaa laga hadlayay qabyaaladda, dhaqanka, xeerarka, fanka, suugaanta, maxaa inaga qaldan. Dee waxbaa khuburaan Ilaahay fadligiisa khuburaan keennay halkan oo waxay noo daadiyeysay. Erey baan odhanayaa, qabyaaladii halkaa lagaga hadlayay waxay noqotay cudur qof waliba aqoonsan yahay cudurkiisa. Mushkiladdu haddaba waxa weeye qof cudur hayo oo xanuun u jiifa, la dhutinaya, habeen oo dhan ka gam'ila, aroortii diiftiisu ka muuqato, og inuu cudurkaasi hayo, haddana aan in laga daweeyo doonayn. Mushkiladdaas ayna haysata moogta. War qabyaaladdu waa cudur, qof kastaa og inuu cudur yahay, haddana wuxuu qabaa in laga daweeyo dooni maayo. Anuu su-aal baan isku dhaliyaa marka qabyaaladaa laga hadlayo. Profeseeradii baa maanta inoo sheegay qabiil iyo qabyaalad. Shalay buu Cabdilaahi Salmaan Bidaalkaa ku noogu macneeyo. Qabiilku waa haybsooca, waa abtirsiinta, waa riximkan dee Ilaahay inaga doonaya inaan xidhiidhino, oo waa habaryartaa iyo edadaa iyo awowgaa baad ku kala garataayo, dee nolosheennaa ku dhisan taasi, oo waa abtirsi, waa riximkii. Taasi ceeb male, waa litacaarafu baa Ilaahay noogu soo dejiyey. Ina akramakum cinda Allaahi buuri, ka idinku cabsi badan baa agtayda qiimo sharaf kuloo gobonimo wata. Wixiina kale kullukum banuu Aadama wa Aadama khuliqa min turaab wa Aadamu he khuliqa min turaab. Qofku markuu naftu ka baxday qabriga la geeyo, maxaa loo qaadayaa? Hadduu maalin kuu sii yaallo urtiisa ma fadhiyi karaysid, waad iska xeraynaysaa. Markii hore la abuurayeyna diimiskaa caradaa dhoobadaa madow ee ayaa laga abuuray. Markuu bani aadamka ka soo baxayeyna biyaha qofna aanu jeclayn in dushiisa, dharkiisa dushiisa iyagoo ku yaallo in lagu arko ee lala khajiro ayaa laga abuuray. Marka u dambaysa ilan gebagabada alcamalu bilkhawaatimiha, ilan shaygu iminka shirkan macnahiisu maxaa macnoo yeelaya? Gebagabada ma heesihii laga qaaday maaha, inta ka soo qofay ka soo qayb gashay maaha, quruxda meesha loo yeelay maaha. Shirka qiimihiisu maxaa ka soo baxay wey? Marka shaygu waa gebagabada, waa dabayaaqada cidhibta shaygaa dee qiimo u yeesho wuxuu ku dambeeyo, soo maha? Waa dunyada marka xaqiirnimadeeda iyo macno la'aanteeda iyo siday u dulaysan tahay laga warramayo, cidhibteedaan baraka lahayn, cidhibteedaa ku dhammaanaysa. Qofkii quruxda badnaa foolxun buu ku dambe u gaboobaya, ninkii tijaarka ahaa faqiir buu ku dambaynaya, kii caafimaadka qabay xanuun baa ku dhacaya, aakhirkiina qofkii noolaa meydkaa xitaa magaciisii laga dafirayo. Ilan hebel Cabdiraxmaan qaada lama yidha, Axmed Yaasiin qaada lama odhanayo. Meydkii maa la maydhay, meydkii maa la kanfay, meydkii maa la qaaday, xitaa magaciisii looma quudhayo, soo ma arkayta? Marka cidhibta soo maaha, cidhibta adduunyada saas xaqiiradu tahay. Haddaba qofku markaa la xereeyo, waxa ugu liita ee Ilaahayna ugu neceb yahay iyay qabyaaladu ka kooban tahay. Marka erey ahaan loo macneeyo waa qabyaal, qabyaalad. Raggii fanka iyo
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.